Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wacana wanaagsan. Waa taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Waxayna isleegi doonaa xilqadda 128aad hadallada isku dhaafsiyo shirqollada ka dhacay. Haddaba intayna muuqaalkeena gudagalin, igu soo biiro samaskareebtay saala gambalalka furasa fiidiyada cusub taxanihii Kurulus Cusmaan kusoo gaadhaan. Wixii faaladaha dhan kuwa tagin nugula wada aad ayaad mahadsan gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtidba. Bal haddaba aynu taxanaheena eegno cidaha taagara taxanihii Kurulus Cusmaan u sheekara fiideoga hagaag. Ugu horeyn xilqadda hore waxay ku dhamaatay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ninka Neymaan lagu magacaabo Takfur Faransi hubka ku aqquba iyaynu arkayna xilqadii hore. Xilqadii hore nagaga dhamaatay. Halka ayaa laga sii jaan qaaday. Waxaan arkay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo hadal ku furay iida caruurtayda ayuu ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo uu ku leeyahay ninka Neymaan lagu magacaabo iyo Takfur Faransi. Intaasi kadib waxaan arkay ninkii Neymaan lagu magacaabi jiro uu jawaabay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, kan waan dili doonaa, waxaanad agtayda ku laysay walaalahay iyo noloshayda, kana waan dili doonaa hogaamiye Cusmaan. Hogaamiye Cusmaan ayaa odhanaya labada cunug ii sii daaya, aniga ii dilo. Wuxuu yidhi waddo kale ma jirto aan ahayn inaan waddada ku dhigto, yacni aan ku dhinto, labadeeda cunugna aan badbaadiyo ayuu odhanay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaasi kabacdina waxaa hadlay ninka lagu magacaabo Takfur Faransi, wuxuuna odhanayaa aan u daayo caruurtiisa nolol, aynu noqono addoomo, ma dhacayso taas ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Takfur Faransi, maadaama hogaamiye Cusmaan ka codsada inuu caruurtiisa daayo, ninkaasina uu doonayo in uu labadiisa caruur iyo Booraan iyo isagaba isku daro uu qoorta ka guro. Intaasina wuxuu hadalkiisa ku sitaraya bannaanada oo dhan warankayga caaradiisa waxay booqan doonaan Cusmaan, waxaanan ku odhan doonaa qabiilada hogaamiye Cusmaan iyo dadka Turkida oo dhan waxaad dhammaantiin tihiin addoommadayda. Hadalkaasi waxaa odhanaya ninka lagu magacaabo Takfur Faransi. Hadalkiisana sidoo kale wuxuu ku sitarayaa waa maxay sababta aan usii deynayna caruurta, aniga ayaa gacanteyda ku dilaya waana ka aargoosan doonaa. Kadibna waxaa hadlay ninkii lagu magacaabay Taliya Neymaan, wuxuu odhanayaa waa maxay sababtan fursadda u siinana. Kadibna Takfur Faransi ayaa hadlaya, wuxuu odhanaya fursad aan siina Neymaanow. Kabacdina halkaasi ayay ku qosol gariirayaan maadaama hogaamiye Cusmaan ay u eg tahay inay dhammaanayso. Intaasi kabacdi iyaga oo ninkii Takfur Faransi lagu magacaabi jiray ayaa odhanaya ha soo baxaan waranleydu, yacni waran waa in lagu dilaa caruurta hogaamiye Cusmaan iyo ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo. Intaas kabacdina waxaa imanaya doorkii cusub aynu tabaynay gogoosadii horena aynu kusii sheegnay ee ku cusub taxanaha Kurulus Cusmaan. Kaasi ayaa ka badbaadinaya goobta, goobtana waa ay ka cararayaan. Sidoo kale waxaa kamarada lagu wareejinaya raggii lagu magacaabi jiray Kunuur Alba iyo Jarakuta iyo ciidamadoo dhammaystiran oo raadin ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kadibna waxaa ninka lagu magacaabi jiray Kunuur Alba odhanaya ma joogsan doono ilaa aan ka helno hogaamiyahayagii Cusmaan. Kadibna Jarakuta ayaa odhanaya sagxadda dhiig baa yaalla aan aynu wadadan raacno ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Jarakuta. Kabacdi geed ayuu ku sawirayaa fallaadha qabiilka Kaaya ee calanka Kaaya ku sawiran. Intaas kabacdi si ay dadku usoo raacaan iyo wadada ay mareen. Kadibna Baalaaba ayaa soo raacaysa xilqadda. Inta aynan kusii socon halkan waxaan arkayn raggii Jarakuta lagu magacaabi jiro oo halkaasi ka dhaqaaqay. Intaasi kabacdina waxaan arkayn halkii dagaal ba'an ayaa ka dhacay. Ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaana waxaa la cararay ninkii lagu magacaabi jiray Saaluur Bay oo ku cusub taxanaha Kurulus Cusmaana, waana ninka kusoo biiray taxanaha ee hogaamiye Cusmaan ka badbaadiyey dhibaatada aad iyo aadka u ballaadhan, maadaama oo hogaamiye Cusmaan ay u dhammaan lahayd labadii cadow ugu waaweynaana ay gacanta ku dhigeen ninka lagu magacaabo Naymaan iyo weliba Takfur Faransi. Aynu kusoo socon waxaynu arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Takfuur halkuu ku luntay Cusmaanow isaga oo qayliya maadaama uu Cusmaan ka cararay. Isla markiiba waxaan heli doontaa raadka Cusmaan ayuu ku leeyahay ciidamadiisa oo waa inaad soo heshay raadka Cusmaan ayuu leeyahay. Naymaan ayaa odhanaya uur dhig ayaa iisoo uray, yacni Takfuur Faransiyo waxaa iisoo uraya uu dhiiggii ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan. Kadibna waxaan arkaynaa ninka Taliya Naymaan gacanyarihiisa ah oo odhanaya waanu helnay raadkii Takfuurow, ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiray raadkiisa waan helnay. Dhinaca kale uu aadayna waxa weeyaan qabiil cusub, halkaasna ayuu xarun ka dhigay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Mana inaga fogo weyno dhowda ayuu ku odhanaya ninka lagu magacaabo ee gacanyaraha uu ah Takfuur Faransi. Intaas kabacdina waxaa arkay ninka lagu magacaabo Takfuur Faransi hogaamiye Cusmaan wuxuu wataa qorshe ah inuu ciidamadana ku kala fardhiyo kaynta si uu xooggeenu u daciifo, laakiin taasi mid dhacaysa maaha ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Takfuur Faransi. Intaas kabacdina waxaa kamarada loo wareejinaya gabadhii lagu magacaabi jiray Isrigu Bano oo gabadh u diraysa ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan si ay uga soo qaato shaambadii Jengis Khan.
Gacantana ugu soo gelisa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, iyadana ay gacanta u soo gasho. Gabadhaasina waxay aadaysaa dhanka iyo qabiilka ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan. Haddana waxaa kamarada loo sii wareejinayaa ninka lagu magacaabo Eljijig iyo weliba ninka qabee uu hogaamiye Cusmaan adeerka uu yahay. Halkaasi ay isku dhaafsanayaan hadallo yaryar oo naxariis leh, maadaama ay gabadhan uur leedahay, dhaawacna ay kasoo badbaatay. Dabcan aynu horena ugu arkayna iyadoo dhaawac loo geystay xilqadii hore. Sidaa aawadeed ninka lagu magacaabo uu hogaamiye Cusmaan adeerka wuxuu odhanaya, waxaan u malaynayaa inay noqon doonto gabadhani, waxayna u ekaan doontaa hooyadeed ayuu odhanaya, waxayna noqon doontaa gabadh geesida oo marwe ah oo qabiilka kasoo dhex muuqata ayuu odhanaya ninka odayga ah. Kabacdina hadallo kale way sii dhaafsaneen, laakiin hadallo micno maaha, micnale maaha. Bal aynu kusii soconno barnaamijkeena ah ama xilqadda 128 waxyaabaha ku aragnay. Intaasi kabacdina waxaan arkaynay faraskii ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo oo kasoo cararay goobtii dagaalka oo soo galay magaalada Nishir. Waxaana halkaas gabadha lagu magacaabo Baalaha. Kabacdina waa ay fahmaysay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo inuu waqti xaadirkan khatar ku jiro. Waxaanay magaalada kaga sii tegaysa gabadha lagu magacaabi jiray Marwe Bingi iyo weliba Malhuun oo ay usii sheegaysa warbixintan ay ogeysanaysa. Kabacdina qabiilka waa ay ka dhaqaaqaysa gabadha lagu magacaabo Marwe Baala, waxaana aadaysaa dhanka iyo ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay sida ay usii badbaadin lahayd. Kabacdina waxaan arkayna ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo soo gaadhay qabiilka cusub ee uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Saaluur Bey. Kabacdina qabiilka ayay odhanayaan diyaar garooba, waxaa noo socda dagaal aad iyo aad weyn. Ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ayaa hadallada fara badan ku dhiirigelinaya. Wuxuu odhanayaa waqtigan dagaalamanahay oo waqtigan dhulkeena difaaci lahay, hadalla aad fara badan odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaasi kabacdina halkaasi diyaargarow aad ballaaran ayaa ka dhacaya. Ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo Booraha ayaa daweynaya oo gubaya gacantii waranku ka dhacay iyo wixiiba ka gubaya. Intaas kabacdina ninka horgaan Orhaan lagu magacaabi jiray oo qodob dhan fahansiinaya, yacni iyaga oo kidinka isku xidhay odhanaya ha xidhina kidinka si aanu inagu soo noqon dhibaato inaku haddii meesha haddii kale ku go'doomayna haddii ciidamadan la jabiyo. Waxyaaba fara badan ayuu sheegaya. Kabacdina ninkii lagu magacaabi jiray Saaluur Bey ayaa ka yaabaya inanka yar maskaxda saaran iyo weliba arrinta uu qabanayo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan iyo khibradda uu leeyahay dagaalka iyo weliba inta uu leeyahay. Intaas kabacdina waxaan arkaynaa Takfuur Falans ayaa u imanaya ninkii warsidaha, wuxuuna ku odhanaya waan helnay halka uu ku sugnaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Naymaan ayaa ugu dambeyntii wuxuu odhanaya waanu gubi doonaa Takfuur Falans iyo halka uu ku sugaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kabacdina arkay ninkii lagu magacaabi jiray Takfuur mar labaad ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo inuu gacanteeda ka baxsado uma baahni ayuu odhanayaa, mana suurtoobi doonto arrinkaas, waa arrin kasoo horjeeda ayuu odhanaya. Cusmaan hadda qorshe ayuu dhigaya ayuu odhanaya. Dabcan maadaama uu qabiilkaasi tegay ciidamo yarna uu isku hubsay, dabcan wuxuu degayaa qorshe. Kabacdina hadlaya ninkii lagu magacaabi jiray Taliya Naymaan, Cusmaan gacanteyda ayuu ku jiraa, marna hogaamiye Cusmaan gacanteyda kama baxsanaya ayuu odhanaya. Waayo labadu waxay aaminsan ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay inay gacanta kusoo dhigayaan, programkiisuna oo halkaasi kusoo gabagabaysmay ayay aaminsan yihiin ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan iyo Takfur Falas, maadaamay ka ciidan badan yihiin, kana awood badan yihiin, kana hub badan yihiin. Qabiilkan uu hogaamiye Cusmaan ku sugan yahay ninka Saaluur Bayna uu hogaaminayo aanay qabiil dad aad fara badan aanay ku noolayn oo in yar oo tiro kooban ay ku nooshahay. Dabcan uu ninkan u yimi warbixinta u sidan uu ka sido qabiilkan inta joogta iyo warbixintaasi uu soo eegay dabcan iyo inta ku dhex diyaargaroobaysa meesha. Sidaa aawadeed Taliya Naymaan wuxuu isku qabaa kalsooni ah in ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo uu soo gabagabayn karayo. Intaasi kabacdina waxaan arkaynaa gabadhii lagu magacaabi jiray Marwe Baala oo soo gaadhay goobtii uu jarku tahay u calaamadiyey, yacni uu dhiigga u sii mariyey si ay wixii magaalada Yenishiir ka yimaada ee hogaamiye Cusmaan raadinaya ay wadadaasi usoo raacaan, dabcan iyo ciidamada magaalada Yenishiir ka yimaada. Kabacdina waxay arkaysaa in ay wadada ciidamad ka baxeen, wadadina way kasta baxday maadaama calaamadda aragtay. Intaasi kabacdi waxaa la tusayaa weerarkii Takfuur Faras iyo Taliya Naymaan ay madaxa suuda ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan iyo qabiilka cusub uu hogaamiye ninka lagu magacaabo Saaluur Bey. Intaasi kabacdina waxaa hadlaya ninkii lagu magacaabi jiray Taliya Naymaan, wuxuu odhanaya waxaan u maleynayay inaad tahay hogaamiye Cusmaan oo geesi dhab ah, laakiin tani waa ay suuroobi weyday, waanaad soo carartay ayuu goonay ninka lagu magacaabo Naymaan. Kabacdina waxaa hadlaya ninka lagu magacaabi jiray Takfuur Faras, wuxuuna anigu waa inaan wuxuu ku odhanaya adigu waa inaad la dhimataa Turkida, yacni waxaad usoo cararaysin waxay ahayd in aad Turkida la dhimatid, yacni wax kale maahaba, adiga ayaaba dad kale sii galaafanaya ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Takfuur Faransi, kuwaasi oo u hanjabaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaasna ninka lagu magacaabo Takfuur Faransi wuxuu hadalkiisa kusii raacinaya amaba waa inay Turkidu Si xorriyad ah isu dhiibtay, yacni waa inay aniga gacantayda soo gasho, anigu aan adoonsaday, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Takfur Faransi ee ka taliyay qalcadda Bursa. Ninkan waa ninka calaamadaha ah, calaamadaha kale Naymaano, calaamadihii Nicola kale ayuu leeyahay dabcan. Intaas kabacdin waxaa hadlay ninka lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan, wuxuuna tani waa guriga Turkida, yacni dhulkan ay ku taagan tihiin waa dhulkii, waa gurigii Turkida, tanna si fudud kuma dhacayso, yacni in aan in adoonsataan annaka oo adigu aadna maamushid si fudud arrin ku dhacaysa maaha, ayuuna ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kabacdina ninkii Takfur Faransi oo ilaa xataa aan ku jeesjeesaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan ayaa afkiisa kasoo saaraya keliya fursad ayaan ku siiyey, fursadaasuna wax kala maaha, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Takfur Faransi, Turkida inay kula dhimato keliyata ayaa fursadda kuu siiyey, yacni inaan carruurteeda kuu soo daayo, kabacdina aad soo yaacdaan lagu badbaadiyo, hamoodin inaad meel dheer aada, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Takfur Faransi. Wuxuuna ku jeesjeesaya ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo. Kadib waxaa arkay ninkii taxanaha kusoo biray Maxamed Basow taxanaha soo geliyay ee Saluurbey oo hadlaya, wuxuu leeyahay Cusmaan Bey nafteena waan u bixin doonaa, yacni waan u bixi nafteeda waan u huri karnaa, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Saluurbey. Kabacdina waxaan arki karnaa iyadoo halkaasi dagaal aad iyo aad u weyn uu ka dhacay, halkaasina fooda la isku daray. Kadibna waxaynu arkaynaa iyada oo dagaalkii baaruuda loo isticmaalay, halkaasna uu dagaal aad iyo aad u baahan ka dhacay. Kabacdina waxaa imanaya halkaasi ciidamada hogaamiye Cusmaan, Jarkutaay, Kunuur Alba, sidoo kale Baala, ciidamada oo dhammaystiran ayaa halkaasi imanaya. Kabacdina buurta dhankeeda ayay soo furayaan, kadibna go'doomin ayaa la geliyay ninka lagu magacaabi jira taliya Naymaan Takfur Faransi, halkaasina waa ay kala cararayaan. Kadibna Takfur Faransi ayaa odhanaya tan suuragal maaha inaan hogaamiye Cusmaan ka guuleystay, waa inaan guuldareysta maaha. Kabacdina hogaamiye Naymaan ayaa hadlaya, wuxuuna tan suuragal maaha, suuragalna maaha inaan dib ugu noqono ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, waayo inankaaba go'doomin ku jiro, nafteena khatar ku jirta, meesha inaga cararsay. Kabacdina halkaasi waa ay ka cararayeen ninka lagu magacaabo taliya Naymaan iyo weliba ninkii lagu magacaabi jiray Takfur Faransi ee ka taliya qalcadda Bursa. Intaasi kabacdina dagaalkii gabagabadiisii waxaa guuleystay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddana waxaa layna tusay kadibna filimkiiba ama kamaradii loo bedelay iyagoo dagaalkii dhammaaday, dadka ay iska degan yihiin, habeenna ay isu bedeshay dabcan ninkii lagu magacaabi jiray Saluurbey iyo hogaamiye Cusmaan oo taandhada wada fadhiya, qabiilkiina ku wada sugan dabcan. Kadibna waxaa ammaanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan maadaama xaalad aad iyo aad uu kasoo badbaadiyey. Waxaana wada hadlay ninka lagu magacaabo Saluur iyadoo halkaa baalaha ku sugan tahay iyo weliba Booraan iyo labadiisa cunuga uu dhalay. Kabacdina waxaan arkayna ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo hadlay, wuxuuna odhanayaa waxaad noo timi waqti yar laakiin kan ugu muhiimsan ah, yacni waqti yar ayuu ahaa waqtigaad nala joogtay, laakiin waxaa kii ugu muhiimsanaa ee aan arko dabcan, ayuu ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Saluur Bey iyo halgan cadho leh, yacni adoo cadhaysan ayaa timi, ayuu ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Ilaahay ha ku barakeeyo, ayuu ku odhanaya hogaamiye Cusmaan ninka lagu magacaabo Saluur. Saluur ayaa hadlay, wuxuuna tani waa cajiib inaan garab istaago hogaamiye Cusmaankii aan maqli jiray ee ka dagaalami jiray dhulalka Turkida, Basitaaniyiintana xasuuqa u geysan jiray, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Saluur Bey. Hogaamiye Cusmaan ayaa odhanaya ma garanayo geesinimada dhabta ahi waxay tahay, laakiin waxaa muujinaya waqtiga adag, yacni ninka waqti adag ku caawiya waa nin geesi ayuu ka wada hadalkaasi, waa daacadnimada, waxaana intaasoo dhan ka muhiimsan wuxuu yihi daacadnimada, laakiin waa waqti adag ayaa soo socda, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Waanu heli weynay taliyayaashaydii, waana joojin kari weynay cadowga, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Dhib aynu ku jirnay laakiin bogsiin weyday, kadibna waxaa noo soo gurmaday walaalahaye, midowguna waa wax loo baahan yahay, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaas kabacdina waxa uu sii odhanaya hadalla aad u fara badan, laakiin inagu waxaan kasoo qaadanay intii ugu muhiimsanay ee hadalka. Intaasi kabacdina waxaa la tusiyey ninkii lagu magacaabi jiray Takfur Faransi iyo taliya Naymaan oo iyagana halkaasi ku kala dhaqaaqaya, halka uu Takfur Faransi aadayo qalcadda Bursa, ninkaa kalena uu aadayo xaruntiisa dabcan. Intaasi kabacdina waxaa kamarada loo wareejiyay ninkii lagu magacaabi jiray Jarkutaay oo yacni kab kala gashaday, yacni Jarkutaay hore ayaynu u sheegnay oo waxaynu nidhi waxa doorkiisa la qanay ninka lagu magacaabo Kunuur Alba, iyada oo labalaba xaas loo guurinay, yacni waxaas hore ka dhintay ninka lagu magacaabo Jarkutaay, sidoo kale Boorana waxaas hore ka dhintay. Haddana Booraan aynu xilqada dhexdeeda ku arkaynay iyadoo ay indha jacayl isku fiirinayaan gabadha lagu magacaabi jiray Idrigubano, haddana uu Jarkutaay xilqadan guursaday. Kabacdina waxa uu tababarsiinayay gabadha lagu magacaabi jiray Ulju, halkaasi oo ay tababar ku qaadanayeen. Kabacdina halkaasi ayay tababar ku qaadanayaan.
Wuxuuna neefaf ayuu madaxa u saaraya maadaama ninkan uu yahay nin tababara ciidamada. Halkii Bemzina waa uu ku jiraa ninkan Bemzi berigii Ardoqol Bemzi waa uu tababari jiray ciidamada oo labada cunug hogaamiye Cusmaan maca isagaa tababaray ninkii lagu magacaabi jiray Bemzi. Sidaa aawadeed ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo isaga ayuu u xilsaaray dhankaasoo ciidamada waa uu tababaraa, iyadana waaba tababaro khaasa. Iyada ayaa hore uga codsatay in uu ciidanka iyo tababaro qaabka loo dagaalamo dabcan. Intaas ka badan waxaan arkaynay isaga oo marna buur kasoo dejinaya marna buur saaraya gabadhaasi dabcan. Kabacdina uu usoo bandhiganayo inuu guursado iyo hadalla iska kaftana. Kabacdina uu tufaaxa ku isma wax tufaaxa ayay lasoo shaqo tagtay. Kabacdina halkaas goobtaas ay kusoo dhaqaaqaya, wuxuuna kasoo kaxaysanayaa wan aad u weyn ayuu kasoo kaxaysanaya, yacni wax shaash leh, yacni waxaan wuxuu yahay aanu garanayo, laakiin waxa uu kasoo kaxaystay adugu neef ayuu kasoo kaxaystay goobtaasi. Neefkaasi ayuu doonaya inuu ku guursado gabadhan dabcan. Kabacdina arrinkaasi waxay ka diidaysay hooyadeed oo iyadu ah gabadh waxaan aan yeelan, isagana aan iyadana aan ogolayn inuu guursado. Intaasi kabacdi waxa usoo gurmanayo oo dahab kaga furfuraya ninkii lagu magacaabi jiray Biindirbey. Biindirbey ayaa dahab keenaya, wuxuu odhanaya intan waxaad usii qaadanaysa hordhac, yacni wixii dambena waa ay dambeeyaan ayuu koonaysi ninkan ay u siiso gabadhani islaantani si ay u siiso inanta ninka lagu magacaabo Jaro ku tahay. Intaasi kabacdina waxaa soo degay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan. Hogaamiye Cusmaan ayaaba odhanaya arrinkan waa arrin wanaagsan. Marka hore ninka Jaro ku tahay lagu magacaabo arrinkan waa uu ka yar cadhoonaya, wuxuuna moodayaa gabadhani inay cadaadinayso. Intaasi kabacdi ninka lagu magacaabo Jar ku tahay ayaa arrinkani ku farxaya. Hogaamiye Cusmaanna waa uu ku dhiirigelinaya, wuxuu odhanaya gurigan waa u dhacayaa, guri wax la diida maaha, horna ha lagu socda ayuu ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Halkaasina ay isku guursanayaan ninka lagu magacaabo Jaro ku tahay iyo weliba waqti xaadirkan ay xaaskeeda ah, maadaama uu xilqadan guursaday kabacdina uu noqon doonto xaaskeeda, taariikhdana ay ku sugnaanto, maadaama taxanaha Maxamed Usta wuxuu inagu tuso yacni maskax yahaan ay taariikhdana galayso, maadaama waxyaaba fara badan aan taariikhda ku sugnayn uu taariikh inooga dhigay, yacni qabiila aan taariikhda ku sugnayn ayuu yacni taariikh inoogu bedelay, dadkiina fahansiiyey inay qabiilkaasu taariikhda ka mid ah, isagoo doorarkiisa ku qurux badnaysiinaya. Hagaag, haddaba waxaan sii arkaynay sidoo xilqada laynagu tusay. Intaasi kabacdina waxaan arkaynaa ninkii lagu magacaabi jiray Takfur Faransi oo la socodsiiyey arrinkii ninka lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan. Isagoo ka hadlay arrinka hogaamiye Cusmaan ayaa waxaa soo galay gacan yariis, wuxuuna la socodsiiyey ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba in ay soo dhamatay brograamkiisa iyo weliba dabagelkiisii. Arrinkaasi waa uu ka cadhoonaya ciidamadiisii ama mudanayaashiisii hoostegi jirana waa uu ku gadoodaya ninka lagu magacaabo Takfur Faransi. Intaasi kabacdi markay ka nimaadna ninka lagu magacaabo Takfur Faransi ee qalcadda Bursa, waxaynu arkaynaa gabadha lagu magacaabi jiray Faatima oo taxanaha si toosa ugu soo biirtay. Yani waxaynu moodaynay taxanaha inay ugu soo biirayso qaabka weerarka uu taxanuhu ku dhamaanay. Hore waxaynu sheegnay xilqadu inay ku dhamaanayso ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo iyo weliba dagaal iyadoo lagu dhex jiro, arrinkuna aanu halkaasi ka dhaqaaqin, Faatimana aan gacanta lagu dhigin, Naymaana aanay xaaladiisu dhammaan ayuu taxanuhu uu ku dhammaan doonaa. Sidina waa uu ku dhammaaday. Sidaa aawadeed gabadha Faatima lagu magacaabay taxanihi si toosa laynagu muujiyay, gabadhaasina waynu aragnay. Sidoo kale waxaynu arkaynay ninkii Jarkuta lagu magacaabi jiray oo gurigii loo dhamaystiray, gabadhiina aroos caadi ah yacni loo dhigay, arooskiina waa loo guuriyey. Intaasi kabacdina waxaa arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Boora oo yacni indhaha ku badinaya gabadhii lagu magacaabi jiray Zilugubani iyo gabadhii Zilugubani lagu magacaabi jiray oo isagana indhaha ku badinaysa oo inta badan eegaysa. Intaasi kabacdina waxaa arkaynay intaasi kabacdi arooskii marka uu soo dhamaaday ee lagu kala yaacay, waxaa kamarada loo jeedinayaa gabadhii Silugubano lagu magacaabi jiray ay u dirtay taliya Neymaan soo ay uga soo xadda shaambadda. Intaasi kabacdina waxay u galaysaa qolkii uu hurday, yacni taandhadii uu hurday ayay u galaysaa, maadaama gabadhadani waqti hore ay timi qabiilka. Xilqada dhexdeedana aan ku aragnay aan barnaamijka inta hore waan idiga soo ilaaway, iyada ayaa ugu tegaysaa isaga oo cunto cunaya, waxaana iska dhigaysaa mid iyada u socota, yacni ma lagama dareemay gabadhan inay tahay gabadh ka socota dhanka Zirgubano. Isla habeenkaana ma ay soo gelin qabiilka se, laakiin way la jirta gabadha lagu magacaabo ee dhanka Zirgubano ka socota. Intaas ka bacdina waxaan arkaynay gabadhaasi oo ninka taliya Neymaan lagu magacaabo inta ay shaambadii meel kasta ka wada arkaysa shaambadii ninkan inuu yacni gacanta ku haysto barkan yiba. Kabacdina waa ay kala soo baxaysaa, waxaana soconaysaa ninkaas waa uu ka hadhay, waana farxaysaa. Iyada oo soo dhaqaaqaysa ayuunbay hal mar ka waayeysa hal guurdaba ninkii wax balaa qaatay. Kabacdina ninkii lagu magacaabi jiray taliya Neymaan ayaa gabadhii qiijinaya, sare ayuu qaadayaa gabadhaasi. Gabadhaasina waxa uu ku oranaya waxa soo doonatay Mowdkaagii halkana ayaan kugu dilay, ayuu ku odhanay ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan. Gabadhiina already halkaasi ayuu ku dilayaa ay soo dirsatay gabadha lagu magacaabay Zurugubano. Sidoo kale isla waqtigaasi waxaa layna tusay iyadoo aan kamarada meel kale loo jeedinayn gabadhii lagu magacaabi jiray Zurugubano iyo weliba ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiray oo wada hadlaya, waxaana isdhaafsanay hadallo noocan ah. Zurugubano ayaa odhanaysa waxaad qaadan doontaa shaambadda Cusmaan oo yacni shaambadda Khanzanqan ayaad gacanta ku dhigi doontaa, kadibna Naymaan way noo fududaanaysaa ninkaasi inaynu gacanta ku dhigno, brogaraamkiisana ama qorshayaashiisa aynu soo gabagabayno, laakiin waxaynu sugaynaa waqtiga madaxtinimadiisu ay dhici doonto, ayay odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Zurugubano, maadaama ay ogtahay haddii shaambadda laga soo qaano ninkaas inuu brogaraamkiisu dhammaanayo. Shaambadana muhiim siday u tahay. Waxaad arkaysaa ninka uu markuu seexanaya macalaabtuu gashanaya, yacni waa uu ku seexanaya ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan. Intaas gabadha waxaan arkaynaa gabadhii ninka lagu magacaabo jiro hogaamiye Cusmaan oo odhanaya miyaad awooddaa inaad waxan samaysid, yacni inaad shaambadaniga siisid miyaad awooddaa Zurugubano, haddii kale aad bay noogu xun tahay inuu Naymaan soo dejino, yacni aad bay u xun tahay haddana Naymaan ka hortagin adiga ayay dhibaato ku tahay ay ku odhanaysa ninka gabadha lagu magacaabo Zurugubano. Baalaha ayaa hadlaysa, waxay odhanaysaa goorma, yacni goorma ayaa la keenayaa shaambadan aad sheegaysid? Waxay odhanaysaa berri tole insha Allah ayaa la keenayaa, berri tole ayay leedahay. Gabadhna waaba lasoo afjaray oo ninkii Naymaan lagu magacaabi jiray ayaa gabadhiiba nafta ka saaro qayjiyey. Intaasi ka bacdina waxaa arkayna kamaradana loo wareejinaya. Intaasi ka bacdina waxaa arkayna ninkii lagu magacaabi jiray Jar Kutaay iyo weliba gabadhii uu guursaday oo ku sugan magaalada Shiir, kuwaasi oo isku haysta cunto, kabacdina ay hooyadood soo dhex galayso, halkaasina ay isku afdhaafayaan. Intaynaan barnaamijkeena ku dheerayn waan ka boodaya waxyaabaha yaryar iska iiska ama waxyaabaha yaryar qosolka, maadaama xilqadana ku badan yahay ninka lagu magacaabi jiray Jar Kutaay iyo weliba hadaladiisa, hadalladaasna aanay lahayn waxyaaba saas aan dee ay barnaamijku bay nagaga dheeraanaya, wax saas oo faa'iido uu sii leeyahay ma jirto. Haddaynu ka warranno waxyaabahaas barnaamijka ayuunbaa inaga sii dheeraanaya dabcan, maadaama xilli dambena aynu barnaamijka duubayno, waqti aad iyo aad u dambeeyana ay tahay. Haddana waxa weeyaan muhiimaddu inaynu abbaarno waxyaabaha muhiimka aynu ku aragnay xilqadda iyo waliba qorshayaasha. Waxaan arkaynay shir muhiim ah oo laga qabtay magaalada Sukuud, halkaasi oo looga dhigay ninka lagu magacaabo Jar ku tahay, halkaasi oo magaalada Sukuudna uu aadayo. Kabacdi halka waxaa la isugu yeedhayaa mudanayaasha qabiilada iyo weliba ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ragga ugu muhiimsan. Kabacdina waxa uu mid seef sharafeed siinaya ninkii lagu magacaabi jiray Saluur Bey, maadaama ninkaas kasoo badbaadiyay ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan iyo Takfur Faransi, abaal aad weyn uu u galay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaasi kabacdina waxaa lasoo gaadhsiinaya warbixin ah in ciidamo ka yimid dhanka boqorka Andronicos ay ku socdaan ninka lagu magacaabo qasriga Bursa ee ay caawin doonaan ninka lagu magacaabo Takfur Faransi. Hogaamiye Cusmaan arrinkaasi waa uu ka cadhoonaya, wuxuu odhanaya waan aadi doonaa. Kabacdina ninkii warbixinta sida ayaa warbixinta siinaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, wuxuuna ku odhanaya ninka odayga ah, ninkaasi oo hogaamiye Cusmaan u sheegaya meelaha ay ciidamadu soo marayaan, wuxuuna odhanaya waxay soo marayaan webiga ku yaala ee wadada ka agdhow lagu magacaabo Bririk Jimika ayuu odhanaya ninkaas. Yani waa filayaan dhawaaq uga yara khaldan yahay, waa dhawaaq aad iyo aad u adag dhawaaqano. Kabacdina waxaan arkaynaa sidoo kale wuxuu yihi waxay mari karayaan wadada amaba buurta lagu magacaabo buurta calooshada ayuu odhanaya. Buurtaasna way ag mari karayaan ciidamada wadada u agdhow, way mari karayaan ciidamadan Basitaaniyiinta ee kusoo socda dhanka iyo qasriga Bursa ee abaanduula Takfur Valence. Intaasi kabacdina waxaa kamarada laynagu wareejinaya ninkii lagu magacaabi jiray Takfur Valence. Haddii kamarada xilqada markaad daawanaysid kolba dhinaca mar Takfur Valence, marna Cusmaan lagu wada Takfur Valence lagu soo celinayay, yacni konsebtii guud baan ka soo qaatay. Hogaamiye Cusmaan iyo waxay ka wada hadlayeen waxyaaba dhiirigelina way ka hadlayeen oo fara badan, maadaama haddana waxyaabaha wada dhiirigelinta aan soo qaadanay, waxyaabaha ay ciidamadiisa ku dhiirigelinayo aynu soo wada taxno ay waqti fara badan inaga qaadanayso. Barnaamijkan aynu xilli dambe dubanay, sidaa aawadeed aynu kaga soo hadli karno barnaamijyo kale inaga oo sii falanqeyn doono xilqadan aynu waqti xaadirka falanqeynayno. Kabacdina waxaa kiniga lagu magacaabay Takfur Valence oo qaacadda Bursa ku sugan oo ciidamadiisa la hadlaya. Ninka Takfur Valence lagu magacaabo oo dhigaya weerarkii ama qaabka uu uga hortagi lahaa ninka la hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay iyo weliba askartiisa oo doonaya qaabka hogaamiye Cusmaan looga hortagi lahaa. Yacni wuxuuna odhanayaa ciidamada waa in loo qaybiyaa saddex qaybood, saddexdaa qayboodna waxaynu iska kala istaajin doonaa saddex dhinac, maadaama inaku aan haysano ciidamo aada u fara badan. Marka sida ay tahay, haddii ay hogaamiye Cusmaan ciidamadiisu isku dayaan inay naga soo weeraraan Dhinacyada ay doonayaan waaynu ka hortegi doonaa, wayna marin doonaa, waana wadaday ku dhiman lahaayeen, ayuu odhan ninka lagu magacaabo Takfur Faransi. Haddii ay inaga soo weeraraan dhinaca khaldan, yacni haddii meel aynan u qorshayn ka soo wareegaan, iyaga oo dhami waa ay maran doonaan, ayuu odhanayaa, maadaama dhinacna aynan ka feejignin hadday naga soo maraan oo marka horeba iska diyaarsanaa, waa ay ku maran doonaan goobtan, ayuu leeyahay. Horena waynu sheegnay waa waqtigii magaalada Isnig hogaamiye Cusmaan khalkhalka la gelinaya. Gogoosna wuxuu yahay gogoos aad iyo aad u xamaasad badan dabcan. Intaasi kabacdi waxaan arkaynaa gabadhii lagu magacaabi jiray Isrugubano oo uu dhexda u galay ninkii lagu magacaabay Taliya Isrugubano. Waxaa la socda ninka lagu magacaabo hogaamiye Booraan ayaa la socda gabadhaasi oo caawinaya, maadaama ninkan Booraan iyo Isrugubano la doonayay in ay xiriir yar uu dhex maro, yacni oo ay taxanuu leeyihiin. Gabadh Mongolian ayaa ka mid noqon daba qabiilka Kaya. Waa suuragal in Maxamed Busa sidan sameeyay, maadaama wadooyinkan inagu furayo ninka Booraan lagu magacaabana uu leeyahay la dagaalan gabadha lagu magacaabay Isrugubano. Kabacdi waxay dirayaan shimbir warbixin sida, warbixintaas oo u gaadhsiinaysa magaaladeena Shir. Waxaan arkaynaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo oo isagu usoo dhaqaaqay dhanka iyo ciidamada soo galaya magaalada Bursa, qasriga Bursa, si ay ugu hortegi lahaayeen ciidamadana ay usoo afjari lahaayeen. Kabacdi waxaan arkaynaa gabadhaasi oo ninkii Taliya Neymaan lagu magacaabi jiray dagaal la gashay. Taliya Neymaan oo ku yidhi waxaad doonaysaa inaad halkaas si nabad ah ku joogtid. Gabadhan waa gabadh mucjisaaba, gabadhan waa gabadh taatikeeda dagaalku sarreeyo, waayo Booraan ayaa garbiisa lagu yidhi bas kaga banee. Waxaan garanayaba yani gabadhan waxay wadataa taatika aad u sarreysa ayay wadataa, yani waa gabadh khibrad leh, maadaama gabadhana tahay marwada Tataarka oo dhan, yani marwada Mongooliyaanka, maadaama gabadhani uu soo korsan ninka lagu magacaabo Khanzan, gabadhan ay leedahay, gabadhan ay tahay gabadh cimaamad leh. Intaas kabacdina waxaan arkaynay halkaasi oo dagaal aad u ballaaran ka dhacay. Haddana magaaladiina Shiir oo la ogaaday warbixin ah in weerar lagu qaaday ninkii lagu magacaabi jiray Booraan iyo weliba gabadhii lagu magacaabi jiray Isrugubano. Gabadha halka waxaa kasoo dhaqaaqaysa gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun, halkaasoo soo dhaqaaqday dhanka iyo hogaamiye Booraan iyo weliba Isrugubano sida ay u badbaadin lahaayeen. Kabacdi waxa faraska soo raacday gabadhii yarayd ee taxanaha kusoo biirtay, gabadhaasi oo iyadu ay qorshahay wadato anugu garamayo, laakiin gabadhaasi waa ay soo raacday ilmihii yaraa hogaamiye Cusmaan inta ay saartay dibadda ay soo dhigtay, yacni ayay isuna faraska gashay. Gabadha lagu magacaabo Malhuun ma aysan ogeyn in ay saaran tahay faraska si, laakiin dagaalku waqti xaadirka uu sidaa u bilaabmay, yani dhammaadkii dagaalka kala bartankii marayo, ciidamadii hogaamiye Cusmaanna ama ciidamadii Isrugubano iyo Malhuun laga awood batay, yacni wareer yar uu ku yara dhaco awoodooda daciiftay, ayuunbay kasoo baxday faris gacanka, yacni faraskan alaabta lagu gurto. Intaas kabacdi Malhuun waa ay ka xanaaqday, intaas kabacdi xaggeeda ay usoo dhaqaaqday, laakiin iyada dhaawac ayaa loo geysanaya. Sidoo kale waxayna arkanaa gabadhii lagu magacaabi jiray Isrugubano iyo Booraan oo halkaasi ka dagaalamay ayaa laynaga wareejinaya, sheekaduna kaabsa marayso. Hogaamiye Cusmaan ayaa sidoo kale isku dayay inuu ciidamadii go'doomin ku sameeyo, halkaasi ayuu dagaal ka bilaabayaa. Kabacdina wuxuu moodaya inuu ciidamadii go'doomin ku sameeyey isagase, laakiin ayaa khalkhalgalaya. Raggana waxa ay soo dhigteen qorshe aad iyo aad u weyn. Waxaan arkaynaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiray oo isaguba go'doomin uu galay. Dabcan ciidamadii hogaamiye Cusmaan lagu wareegay, halkaas oo dagaal aad u ba'an uu ka dhacay. Hogaamiye Cusmaanna ciidamadiisa ay wiiqeen, yacni ay awood daraadeen. Hogaamiye Cusmaan ciidamadiisa oo nin kastaba dhulka la dhigay haddana dib isu soo kaabaya ayaan arkaynay. Markaa taxanuhu waxa uu kusoo dhammaaday iyadoo xaaladdu halkaa marayso, ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabana uu leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar, uu ciidamada dhiirigelinayo si ay fadhiga uga kacaan, aan la moodina in ay ciidamadii madheen ayuu ku dayay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaas kabacdin xilqadda halkaas ayaa lagu soo afjaraya. Googooska waan soo gelin doonaa insha Allah haddii baraarka noqdo. Xilqadana waan kasii daba tegi doonaa, maadaama xilli dambe daba dabayno, waa xilli dambe weeyaan, maadaama saqbar tahay barnaamijkana aanan xoog u hadli karayn, stuudiogana aan noo suuri karayn inaan waqti fara badan aan ku dubno barnaamijka, xilli dambena ay tahay. Asxaabta taxanaha xilligan daawanaysana aan jeclaaday inaan gaadhsiiyo taxanaha Kurulus Cusmaan iyo weliba warbixin yar aan ka gaadhsiiyo. Waanu kusoo celin doonaa warbixinooyinka taxanaha Kurulus Cusmaan iyo weliba gogooska, waxyaabaha dhici doona xilqada soo socda. Maxaa taariikhiya xilqadan aan daawanay, se maxaan taariikh ahayn, oo waxyaabaha asxaabta isweydiinayso, maadaama uu qof kastaaba doonayo inuu daawado barnaamij taariikhi ah oo dowladda Cusmaaniyiinta waxyaabaha buugga ku qoran iyo doorarka cusub kusoo biiray miyay yihiin taariikhi, ninka kusoo biiray ma taariikhiba, waxyaabaha isweydiin doono insha Allah. Barnaamijka ku xiga way isku soo xigisi doonaa barnaamijyada.
Videogan share garo, cidaha taageera taxanihi Kurulus Cusmaan iga gaarsii. Aad ayaad mahadsan gaankan caalamka oo dhan meel kasta jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.